Sheekh Maxamed, soo dhawow. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaarta soo dhawaada. Waa maalin weyn, waa maalintii booliiska Soomaaliyeed, waa maalin qaali ah, waa maalin cidlo noqotay. Daardeedii soo dhawow. Annagu qofna ma sugno, kooram kooram ma sugno, YouTube lacag kama qaadano. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan kuu sheegay, haddaad sokor qabto hadda iska bax, haddaad dhiikar qabto hadda iska bax, haddaad malaria qabto hadda iska bax, hadduu xanuun qabiil ku hayo hadda iska bax. Calashiina waa ku salaamay. Haddaadan runta rabin haddaba iska bax. Way ka duwan tahay meeshaan meelaha kale. Sheergareeya, kooramka noo buuxiya. Qiira Jabaan ma ku shaqayso, ma u baahna YouTube lacag inay ka qaadato. Xaqay bayaanisaa, xaqaa lagu sheegaa, jalaawiye a xaqa loogu sheegaa. Saakaa waxaa layla kala saftay Maha Salaad iyo oo jambal loo soo dhiibay iyo maaragtay iyo maaragtay dagaal Koonfur Galbeed iyo maaragtay iyo Raxanweyn iyo laisku diray Habargidir oo muddo aan ka digaynay. Waxaan muddo aan ka digaynay inay isku fikir noqdaan Maha Salaad iyo maaragtay iyo ninkan leeyahay Cali Jeeb ku jiray aa kala raacdaan. Waa muddaan ka digaynay. Qaraxa hadda ka dhacay Gaalkacyo, dadka masaakiinta Raxaweynta yaralaynin muddaan kala hayay, muddaa maslaxa ku jiray. Mar Sacad iyo kala celi ceer, Raxan Weyn iyo Habargidir kala celi, waa isku kiin daaya wax yar. Marka kulligiin Farmaajaa u shaqaynaysaan, waxaana waa laidiin soo dhiibay. Haddeertaana qaraxa laga riday Gaalkacyo, baabuur qaraxa Xamar ku jiro ninaa soo sheegaya, noociisa uu sheegaya. Ninka soo sheegay ma la qabto, soo ku ogaada ma la dhaho. Warkaas inaan jeclahay walaalkii hadda ii sheegay, Xamar iga sheegay. Waddooyinka idinka xirxiraan magaalada Muqdisho, maxaa Raxweyn ku haysataa? Maxaa Raxweyn kula dagaashaa? Waddadaadii magaalada Muqdisho adigoo Jaallahawiya kaa xirxiran tahay. Ragga xirxirayna waa Islow, waa ninka la leeyahay Saadiq John, waa Mahad Korow. Guryahaagaa la weeraraa, Saadiq Johna weerara, waxaa weerara cunugan kale maarata Farxaan Qaroolaa weerara. Maamuladaada qasab lagu haystaa, adaa qasab ku haysta, Qoojo Dagaariyaa ku haysta. Haddaa laleeyahay Qoojo Dagaar hotel ku jiraa la weeraray, Gaalkacyo lagu weeraray. Adigaa lagu gaarsiiyey limit boorsa lacagda luusha aa qaadato, adigaa isku mashquusho. Wasiirka amniga Islow waay, adigaa wax dhan haysta, adigaa haddana victim ah. Maxaa ka doonaysaa Koonfur Galbeed oo u aadaysaa, u dhibaataynaysaa? Adiga maa horta isfiirisid? Yaase keenay waxaan Koonfur Galbeed? Waxaan yaa u keenay horta? Who's behind all maaragtay argagixisadan? Yaa keenay? Hawiyaa keenay, adigaa keenay. Maxaa ugu nabaysaa Raxan Weyn argagixisa? Maxaa ugu nabaysaa argagixisada? Yaa aabbo u ahaa? Yaa keenay magaalada Muqdisho area gobol dhan? Yaa keenay? Yaa tababaray? Jalla Hawiyaa tababaray. Maxaa ummadda Ilaahay u jaa'ifaynaysaa? Yaa magaalada Muqdisho amnigeeda haysta? Hawiya haysta. Yaa ra-iisul wasaare ka ah? Hawiye. Yaan ku matalin? Hawiye. Yaa wasiirka amniga ah? Islow. Yaa gobolka Banaadir amniga? Saadiq John. Yaa ku xigo? Mahad Koray oo Sacada, Sacad iyo Salaamaan. Yaa hadda xagga dadka ku dhibaateeyey? Sacadaa ku dhibaateeyey. Yaa waay Qoojo Dagaare? Haram Cas yaa haysta? Nin Salamaana haysta. Farxan Qaroolaad yaa weeraray? Yaa weeraray meesha leeyahay maaragtay ninka inaan baloogo waay. Ninka warkiisa waa ninka inaan balooga tegi doontaa. Dhegayso, halkaa has ku soo gelin haddii caloosha ku xanuunayso. Yaa weeraray Baydhabo dadka ku weeraray? Farxaan Qaroolaa weeraray. Farxaan Qaroola yaa waay? Waa nin Salaamaala waay. Yaa soo qabtay Mukhtaar Robow? Adaa soo qabtay. War wax walba adigaa hooyo aabbo u ah haddaa Jaallahawiye tahay. Maxaa ummadda Ilaahay u jaa'ifaynaysaa? Maxaa dadkan masaakiinta la soo barakiciyey oo qaxootiga ah oo xerooyinka ku jiro oo lacagaha aa ku cuntaan oo markii banaanbax la raba $5 aa u tuurtaan, adinkoo talada haya, adinkoo hayninba aa isticmaashaan ka rabtaa Raxan Weyn? Ma waxbaa kugu haran Raxan Weyn? Raxan Weyn waa ka gardarantiin. Annagaa dul isku heno Hawiyaa. Maxaa Raxan Weyn ka rabtaan? Shan balaa laydin tuuraayaa, Villa Soomaaliya qamri lagu cabayaa iyo jim whisky, waa la soo cararaysaa. Beesha caalamka iyo waxaa isqabsaday dowladda federaalka. Jawaab waxaa siisay Xaliimo Yaray. Wasiirka arrimaha gudaha ma ahan, madaxweynaha ma ahan, ra-iisul wasaaraha ma ahan. Wax kasta adinkaa gaashaan u ah. Anyaxaa ladiin soo dhiibo, waa qaadatay, waa ku mashquusheen, contractaa ku qaadataan. Maxaa Raxan Weyn ka rabtaa?
Walaalihiin wa maxaa u dhibaysaan? Maha Salaad ma wanaagu kuu sameeyey? Galmudug ninka kala tuuro waay, qabiilaa ku difaacaysaa sooma? Maha Salaad waa ninkii kala furfuray Galmudug oo reer Cayaal ku kala furay oo reer Weheliye Dheere ah oo u arka reer Ciyow inay haystaan oo talada la wareeg u arka wey. Yaa magaalada Muqdisho dhagaxaanta ku go'an mas-uulka ah? Jallahawiyaa mas-uulka ah, Khayraa mas-uulka ah, wasiirka amnigaa mas-uulka ah, Saadaq Joonaa mas-uulka ah, waxaa mas-uulka ah ninka kaleeto Sacad yara maaratay baalka waxaa ku-xigeenkiisa ah Mahad Koro waa mas-uulka ah. Ninka guryaha gala waxa waaye waa ninkaa kaleeto, waa Farxaan Qaroola waaye, waa nin Saleemaan. Maraxaweynaa guriga kuugu soo gashay may? Maraxaweynaa maaratay amni haysata may? Waxaa maraysaa Xasan Kalweyn inuu ku yidhaha magaalada Muqdisho ma matalaad ma helayso, xilliguu rabo ku gaarsiiyey. Inuu ku yidhaahdo Xasan Kalweyne boorso lacaga mid kuu keeno oo la yidhahdo maaratay Fahad Yaasiin muudayna uu ku yidhahdo matalaad ma lihid, adigaa gaarsiiyey, adigaa u shaqeeya. Ummadda Ilaahay ha jaa'ifaynin ya akhi. Bannaan bannaan ku dhala ka Maraxan weyn, waxba kaama galabsan, adigaa isdulleeyey, adigaa guulwada ah. Ayno runta inay adag tahay, laakiin anigu meeshaan YouTube lacag kama qaato, waxbaan ku saxaa. Fiiri intaasoo xaydaama hal Raxan weyne ka soo saar. Waxaa laguu keenay ninkii xabsida dadka ku laayey oo Baydhabo dhibaateeyey, waa la dalacsiiyey, waa la keenay. Adiga waxaa ku dalcdaa dilka walaalkaa ku dalcdaa. Ninka amarka soo siiyey ayuu yidhi wabarka waa haysanaa. Ninka amarka soo siiyey waa wiilkan Xariin oo raba magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco. Maxaa kulmiyey Gaalkacyo qarax in laga rida hadda? Ma sheegi, ma fahmi kartaa inaad dadku usoo qaxay oo Koonfur Galbeed ka yimid inaad laysa? Runta way adag tahay, I know, aaday u adag tahay, runta way adag tahay. Waddanka Maraykanka markii la qabsanayay ayaa waxaa lagu barakiciyey sun iyo qamri. Adinka hadda dollar lagu barakicinaya. Fiirde, Xasan Kalweyne waa u gaartay Shabaabkana adinkaa keenay. Kow waa laydinka baloogay. Murursado iyo Mariixaan iyo qayb Habargidir ka mid a ayaa Shabaabkana wadda. Contractia meel walba ku qaadataan adigoo Hawiye ah, hadday noqon lahayd Shabaab iyo hadday noqon lahayd dowladda intaba. Adigaa gogoldhig u ah lagu isticmaalaa, adigana wax kuma qabsatid. Shabaabka madax kama ahayd, diraa xukunto iyo Mariixaan iyo Murursade waxba kama ahan, Habargidir waxba kama ahan, Mahadkaratee waa qanaani waxba kama ahan. Wax kasta adigaa dhabarkaaga lasoo koraa, meel kasta ama dowlad ha noqoto ama Shabaab ha noqoto, adigaa lagu soo koraa, haddana waxba kama ahayd. Markaasaa Digil iyo Mirifle aad dhibaataynaysaa. Marka magaaladaadiyaa baaba ah, amnigeeda iyo madaxdeedana waa adiga. Naagahagiyaa derbiga ku dhalaya, isbitaal ma aadi kartid, dhagaxaanaa kugu go-an. Hadda wiil walaalkii wuxuu ii sheegaya gabar ilma ka dilmay oo dhiig ka socda meel marta weyse, dagaal leh baawur ka deg. Isbaaro kasta wuxuu ii sheegay 15 tilaabo inay niman Mariixaan dharcada joogaan, aan video laga duubi karin, say wax u socdaan aan la duubi karin. Nin la haystaa tahay, adaa lagu haystaa, ismana ogid. Adigoo lagu haystaa Raxan weyn oo garab ka noqon lahayd oo walaalaha aan nagu diraysaa, anaasigeeda aan dhowrayna muddo. Adigaa nagu diraya, Maha Salaadaa nagu diraya. Maha Salaad Galmudug uu burburiyey, soo mogid? Farmaajo uu adeegayo naag Mariixaan qabaa, soo mogid? Laakiin adiga reer Ayaalla waaye, isku qabiilaatiin, soo ma? Ayaalla ahaanaa ku difaacaysaa. Marka jambal kugu tuurayaa, Cabdifatax Geesaya xagga kasoo boodaya, baarlamaanka mooshinaa laga keena uu leeyahay. Cabdifatax Geesaya laftirkiisa ma loo baahno, fudadkaas gala ma loo baahno. Mahad waa individual, shaksi waaye, inuu ballaariyo ma loo baahno. Marka laftirkiisaanba ka shakisannahay muqtaraadda ku jira Mahad waa ognahay, annaga ilmo maahin. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii buluuska Soomaaliyeed. Cid ka qayb qaadatana male. Aadaan ugu hambalaynayaa Cumar Finish in ciidamada wariyaal la socda loo diiday oo ka dhidhiyo, waana duqi magaalada ugu horrey wiilal ka dhidhiyo. Laakiin waxaan ka sugaynaa inuusan Musuo dagaal ku qaadin mataaneynta Dooxa iyo Qatar, inaysan Musuo noqonaan aan rajaynaynaa. Marka ogow, marka waxaa ogaataa qofka ehelka ku ah iyo qofkaan ehelka ku ahayn iyo adiga waxaa tahay inaa ogaatid waay. Adigaa dadkaaga dulleeyay, adaa dullaysan. Xasakalweyn inuu ku jaajaamiyaa maraysaa, boorso lacag kugu jaajaamiyo, midna uu ku yidhaha matalaad ma lihid. Maxaa ku maagtaa meel kale lagu alifaa? Isfiiri adiga, amniga yaa haysta? Saadaq John yaa waay, waa nin Salamaala. Yaa ku xiga? Mahad Korow yaa waay, waa nin Sacda. Kor yaa kasii haysta? Nin Abgaala, Isma waa la yidhahdaa. Kor yaa kasii haysta? Wasiirka arrimaha gudaha waa nin Ceera.
Gabdhahaagu xaggee ku dhalaan? Darbeeday ku dhalaan. Gurigaaga ma aadi kartaa intaa baabuur raacdo? Adiga ma raaci kartid baabuur. Inta haddaa ku hoyto ma ka soo bixi kartaa? Kama soo bixi kartid. Maxaa colaad u abuurtaa marka Koonfur Galbeed u raadaysaa marka? Adigaaba saas eh. Wiil yaroo Buulukur ka yimid inuu ku yidhaha matalaad ma lahaan kartidaa maraysaa maanta. Kaamaro guryahaaga ku xirto, la yidhahdo guri agtiisaa bamba laga helay. Waxaa dul taaganna waa adiga. Qabowsiga waa jira, qabowsiga waxaana dhibaateeyey. Fiiri marka, dhinac kale kaa tusinaya. Dadka laaluushka aan qaadanin adkaysta wax yar waa loo tagaa. Usoo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma erganay. Dad waxa usoo aroor Kismaayo, abaalna kuuma erganay. Axmedow, fiiri hadda siduu ku nool yahay, fiiri saaka waxaa socda, fiiri muxuu ku gaaray. Wuxuu ku gaaray ma lahan Saadiq John, ma lahan Kheyr oo kale, ma lahan Mahad Korow, ma lahan Farxaan Qaroole, ma lahan maaragtay ninkan leeyahay maaragtay Salaad Cali Jeelle, ma lahan Geedi, ma lahan ninkan leeyahay maaragtay Ilahay kuma daraaday, Ilahay kuma daraaday, nin kale muxuu ayaa calaa wajiis intaba ma lahan. Wuxuu leeyahay dad midaysan, wuuna adkaystay, heerkaasuu ku gaaray. Adiga maxaa kuu diiday marka? Adiga waxaa qaadataa lacag, calooshaa wax ka maqashaa. Fahad Yaasiinaa boorso kuu fura, qaraxa iyo shabaabkana adaa kuu keenay, fikirkeeda adigaa lahaa. Hadeertaanna weli waa difaacdaa. Siyaasigaaga ugu weyn Cabdiqaasim waaye. Dowladdan dowlad ka fiican malahu leeyahay. Gaandiyaa Xamar jooga, madasha ku jira ma dhahoyo. Ragaa waxay fidinayaan madasha waa isdagaashi. Madal isdagaashi ma jirto. Madasha markii ugu dambaysa warqaday soo saartay. Fiiri, rag waaweyna waxaas fidinaya. Madasha isdagaashay yaa raaci doontaa adiga? Sheekh Shariifaa raaci doontaa? Ma waxaa raaci doontaa Xasan Sheekh? Wuxuu u shaqaynayaa Farmaajo, ma oga, laakiin madal isdagaashi ma jirto. Ragaa fidinaya waxaas oo jaallahawiye ah. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed faraha ka qaade. Bal adigaa amniga haysta, adigaa ra-iisul wasaare, adigaa wasiir arrimo gudaha e, adigaa maamulkaaga fadhiid yahaye, bal maamulkaaga iyo magaalada ilmaha isbitaal ha aadaan, iskuul ha aadaan. Bal horta magaalada ayaa ka dhaqaaqi laadahay. Magaalada adi aan lahayd ayaa intaad ka baxda isbitaal geyn laadahay, hooyada walaashaa u dhalaysaad wadi laadahay, ina adeerkaa xanuunsanaa wadi laadahay, kala wareegaa lagu leeyahay. Maxaa ku maagtaa Koonfur Galbeed? Maxaa ka hadashaa? Gabaygaaba kaa xaran be. Taladeedana adiga haya, Saadaq Joona haysta, Mahad Kolo waa ku xiga. Amniga, wasiirka amniga adiga waay, wasiirka arrimaha gudaha adiga waay. Islaamahagana isbitaal ma aadi karaan. Muudaya wuxuu ku leeyahay magaalada lama kala lahaa. Fahad Yaasinna boorso lacag uu kuu keenaya, shabaabna waa lagugu dila, lagu qarxinaya. Adigaa shabaabka dhaqaalaha u haya, ganacsatadaada dhaqaalaha u haya, canshuurta Muqdisho ay ka qaado shabaabka adigaa u haya, adigaa bistoolooyinka shabaab ka gada, adigaa cir toogta leh, adigaa haya shabaabka, adigaa doorkaaga la dilaa, adigaa la dhibaateeya dhakhtarkaaga, adigaa injineerkaaga la dilaa. Anaa meantime adigaa bakaaraha lacagta iyo bistoolada lagu dilaya ugu haya, adigaa hoos u ah haysta, ku haysta fadhiga inta ku haysta. Caalamka dadka kale si caadi u nool yihiin. Canshuurta laga qaado dadka magaalada Muqdisho shabaab ay qaado adigaa u haya, ganacsada Hawiyaa u haya. Nin diraana xukuma, nin Mariixaana xukuma, Faadiyaasi Sakri shabaab la yihahda a xukuma, Fu'aashan Gololaa ku xukuma. Fu'aashan Goloola Puntland ma dhibaateeyo, ogow, waa ortable, dhib uma geysta meelow ka yimid. Wuxuu dhibaateeya waa adiga, adigaa ku haya deegaanadaadaad ku haysaa, adiga ragaa la hadlaysaa marka waa kaftamaysaa. Marka magaaladii adiga aa leedo keliga aa lahayd ayaa nin kugu abyuusaya oo shalay wuxuu gadaayay macsaro, gadaaya macsaro Muuday, shalay macsaro Qoryoole ku gadaay. Adiga abaabiya, adigaa kor u soo qaada, marna Faarax, marna Fahad, adigaa keena dadkan dhabarkaagay soo koraan, hadday noqon lahayd diin iyo hadday noqon lahayd dowlad intaba. Xaasidnimada adiga carab aad tahay waxaa isugu quri weysin ayaga, waxaana ku dhacaan. Maxaa ku gashaa Koonfur Galbeed? Mii sheegi kartaa wax ku gasho? Saaka wuxuu marayaa Muuday inuu kibro oo kuu caddeeyo inaadan magaalada adiga aadan lahayn, asagoo macsaro Qoryaale ku gadaayay raba inuu kaa qaado, asagoo gardaro garab og ah, AMISOMna isku hadlaynaya, Al-Shabaabna isku hadlaynaya, Fahad Yaasiin uu joogo, boorsooyin lacagana ay keenaan nimanka adiga kursigaa kugu matalo, hadday Shabaab noqon lahayd iyo haddii dowlad lahaydnaba ayaga ay xukumaan oo cid ku matasha adag labada dhinacba. Dhar cad lagu keensaday, gado laga soo qaaday, shaqo lagu abuuray ayaa lanoo Garxajiisa lagu keenay oo uu soo qaaday Mahadqadar soo qaaday, shaqooyinkii lagaa wada qaaday, shaqo ilmahaaga is helaynin. Shaqooyinka fiiri, Isaaq iyo Mariixaana qaatay magaalada Muqdisho. Yaa taha lagu leeyahay? Adiga waxaa ka taha mala magaaladaada. Ninka amnigeeda sugahayna waa adiga, ninka arrimaha gudaha kahana waa adiga. Maxaa ku gashaan Koonfur Galbeed? Jambal Mahad Salaad kuu soo dhiibay oo gabar lagu darsaday oo Galmudug maamulkiisii dabagediyey, Sunna Wal Jamaaca wax walbay noqotaba lacaga ku harqiyey, kala furfuray. Hadeertaan laga shaqeyn la'yahay inuu adiga haddana Jambal kuu dhiibo, asaga Calabjaab ku jiro isku fikir noqdaan. Maxaa kuu geeyay waxaas? Waa la safat sooma? Intaas dhan waa kala fogeyn, kala fogeyn dadaa la yihahdaa. La xisaabtan wasiirka arrimaha gudaha, la xisaabtan kan amniga, la xisaabtan Saadaq Joog, la xisaabtan Mahad Korow, ha la xisaabtama Koonfur Galbeed, ha jaalanjigaraynin. La xisaabtan Qoojo Dagaari oo Galmudug jooga, Farxaan Qaroole la xisaabtan oo asna rab inuu soo qabto, Haram Cas haysta, musharaxiintaada rab inuu soo qabto. Laakiin halkaana afka soo taagaysaa, annagaa noo abuuraysaa xaalad kale. No, adigaa wada. It's on you. Jallahawiye, adigaa wada. Mar dhowna waa lagu xaaqayaa. Adduunka waxaa lagu barakiciyaa sun dadka Indiyaanka, America lagu barakiciyay qamri. Adiga qarax ilaaluushaa ku barakacaysaa. Marka nin doorkaa qarax lagaaga dilaya, waa lagu dhamaynaya, qarax lagaa dhigaya, lagu soo xidhaya. Waana target, nin walbo nin door waa target. Maxaa kaamarada ku xoray guriga Cosoble? Waa nin door in la dilaa la rabo, soo ma? Haddii la dila marka maxaa dhalaya? Nin kaloo geesiya ma jiro. Yaa dilaya? Fahad Yaasiinaa dilaya. Muxuu ku dilayaa? Al-Shabaabnimo. Dowladdana asaa madax ka ah, nisa haystaa. Muddayna wuxuu rabaa magaalada inuu kaala wareego. Wuxuu ku leeyahay adiga mareed magaaladan, adigana waa ku shaqaynaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha ku tahay, waxaa ku tahay taliyaha amniga gobolka Banaadir ku tahay, ku-xigeenka taliyaha amniga gobolka Banaadir ku tahay, Haramcas aa madax ka tahay. Adiga dadkaa soo qabataa, Mukhtaar Ruubaa soo qabatay, hadda waxaa soo qabanaya Odowaa soo qabanaysaa. It's on you, blood in your hand. Adigaa gacmahaaga isku dilaya. Qaraxa adigaa galaashada lagu sameeya magaalada Muqdisho, Jallahawiye. Lacagaha adigaa u haya Shabaabka, canshuurta ay qaadaan, Jallahawiye. Bisooladaha wax lagu dilo adigaa haya magaalada, magaalo kale maa, magaalaha Hawiye wey. It's on you, blood in your hand, it's on you. Adaa isqarxiya, adaa isdile, qof kale ma degana magaalada. Annagaa waxaa harta noo sheegaysaa. Waa xashoonnay, waa xashoonnay. Hadda kadib bannaankaas oo dhigaynaa. Wax aan ka xashoonayna damba ma laha. Faraha ka qaad ummadda Ilaahay oo Shabaabka ka soo cararay, beerahooda tabcanaya ka soo cararay, maganta ku ah, jooga magaaladaada. Ku celi dagaankooda adigoo wasiirka amniga ah, Shabaab la dagaalam. Adigoo wasiirka arrimaha gudaha, Shabaab la dagaalam. Meelahay ka yimaadeen tijaar waaye, beeraley, beerahooda ku celi. Magaaladaada amni ka dhig, dhagaxda ka qaad. Iska celi wiilkaan boorsada la cararaya, Carabka ah, Qadarka iska celi. Muudday runta u sheeg beledka inuu dad leeyihin. Anaa la beledkan, laakiin adigaa laaluush qaadanaya, adigaa Wahaabi ah, adigaa takfiir ah, adigaa kusoo dhaweeya dadka, adigaa lagu fadwoodaa, fadwada aa qaadataa. Marka waxa la dilayna waa dadkaaga. Nin kugu fadwoodana Kenya joogaa, ta kula joogana raalligu ku yahay inaad dadkaaga dhibaateeyo. Waxaan sugnaa marka waxay tahay matalaad inaan ka aragno adinka dhexdiina ah. Dhagaxdaa meesha in laga qaado, in waddanku waa federaal, adiga aad leedahay, inaad joojiso lacagaha baaddaa dhiibaysid, kan u haayo inaad noo sheegto, ka bistoolooyinka kigadaa inaad noo sheegto. Laakiin magaalada abti, magaalada ma degana, maaragtay, Faransiis ma degana magaalada. Adinkaa degan, adinkaa degan magaalada, adinkaana dhibkooda taabanaya, adinkaana Wahaabiya, takfiir iyo qashin kala ah, adinkaa lacaga ku shaqeeya, adinkaa laidiin soo dhaweeyey, jannadii laydiin keenay magaalada Muqdisho keliya. Jannada Hargeysa lama geynin, Boorama lama geynin, waxaa la keenay keliya magaalada Muqdisho. Jannada Kismaayo lama geynin, jannada lama geynin meesha leeyahay Garowe lama geynin. Jannada waa lasoo jiiday, magaalada Muqdisho la keenay. Diinta waa lasoo jiiday, magaalada Muqdisho keliya la keenay.
Markaasaa ilmahaaga carruurtaada ku dishaa. Annaga waxaa rabta noo sheegaysaan bullshit. Joojiya xaaladaha abuuraysaan. Dadkaa qaraxa meesha ka dhacay oo masaakiintaa degan Digil Mirifle ma taaban kartaan. Marmarsiyaha laydin tuuraayo inaad isdagaashaanna ma shaqaynayso. Weydii doorashada uu qabanayo, xilliga uu qabanayo. Weydii dhagaxaanta uu magaalada Muqdisho inuu kaa qaado. Weydii dadka isbitaallada ku dhali lahaa oo isbitaalka aadi karin waxay tahay sababteed waxa keenay. Ha ku mashquulin wax lagu soo alifay. Ummadda Ilaahayna faraha ka qaada, jaa'ifaynin. Talada dalka adaa gacanta ku haya, magaaladan adigaa iskale, dhan walbana adigaa ku haya dadka. Lacagta laga qaada Shabaab, canshuurta ay qaada magaalada Muqdisho adigaa u haya. Bistoolayinka wax ku dilaana adigaa u haya. Kuwa canshuurta u qaadana waa adiga, ka wax u rushaanana waa adiga, ka wax u dilina waa adiga, ka la dilina waa adiga, magaalada baabaana waa magaaladaada. Come on now, maxaa ku galaysaa ummadda Ilaahay? Ummadda Ilaahay ha gelin. Adiga waa adiga, adaa keenay waxaan, adaa soo dhaweeyey jannadii, adaa magaalada Muqdisho keenay. Iska ilow marka, ilow beenbeenta, yaan been laguu sheegin. Saaka waxaa maraysaa nin macsaro gadaayay inuu magaaladaada kugu qabsado oo ku yidhaa lama kala laha magaaladaada. Adigaana keenay ninkaas, adaa keenay ninkaas macsarada gadaaya. Mi maqlaysaa? Shacabkaaga la hadal, ka dabagee, ka dabagee, shacabkaaga la hadal. Waa ku kaasaa.
Ibrahim, oo ku salaama adiga iyo dhammaan dadka live-ka ku jira oo dhegeysanaya ama la socda barnaamijka. Mawduuca oo ah dadka macnaha in loo diiyo barnaamij oo jambal ah oo lasku diro, lasku mashquuliyo, kadibna macnaha dana gaara laga fushado, ayadoo waktigii dowladda oo gabagabadii uu yahay, hal sano ay u dhiman tahay doorashada waddanka la rabay inay ka dhacdo, in dadka ayaga lasku mashquuliyo, dad oo maxaan ku yidhaahdaa aan la ogeyn oo maarkino macarkino in ay dowladda si hoose ula jiraan, inay dadka isku diraan, ay isku mashquuliyaan, iyo barnaamijyada hadda lasoo hadal qaaday ee Shabaabka iyo waxaas ku salaysan ee midba mid kale laisku nabaayo. Barnaamijkaasaan rabaa inaan hore u galo. Tusaale ahaan, annaga haddaan nahay dadka Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, waa meesha Shabaabka uu xudunta dhigtay oo maarkino laisku qarxiyo, laisku dilo, dadka lagu dhibaateeyo. Sababaha ay ku dhaceen arrintaas waa in dadku maskaxdooda ay furaan, laga shaqaysiiyo, maskaxda laga shaqaysiiyo. Dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa horta waa in baaritaan la sameeya, maskaxda laga shaqaysiiyo. Maxaa waxaan ugu dhacayaan gobollada kale uga dhici waayaan, meeshaana ay uga dhacaan? Runtii markaan waxyaabo badan baan fiirinay, waxaa noo soo baxday in ganacsadahaaga uu ahaan jiray markii horeba nin dhuxusha shida, ganacsadahaaga uu ahaan jiray nin macnaha maarta dhulka kala baxa, maxaan ku yidhaahdaa, dad macnaha yani si contraband ka ganacsada. Marka haddana diya macnaha si fudud ay u fududahay in waxyaabo kale oo khatara oo ah inay argixisada qariyaan yani loo adeegsado, macnaha ma fahamtay ah? Tusaale ahaan, suuqa weyn oo Bakaaraha iyo dhammaan meelaha argixisada ay ku dhuumato, dad isla annagaa ku haayo, macnaha ma fahamtay, oo bistooladaha u haayo, macnaha maxaan ku irahdaa, raggan dilalka geysta oo markan koonfurta galbeed kasoo jeedo lagu eedeeyey, waa arrin jirto, laakiin waxba waxbaa ka weyn. Macnaha wiil dhalinyaraha oo barakaca ah oo baahidiisa iyo duruufta looga faa'iidaystay waxaa ka muhiimsan fikirka ninka gadaaya ee xabsiga ugu jiro ee dhaliyey aabbaha wahaabiyada qaraxyada dhaliyey inuu Xasan Daahir Aweys yahay, inuu maarkino tababara loogu sameeyey gobolka Shabeellada Hoose markii argixisada ay dhalanaysay. Marka argixisada macnaha noogama baxayso inaan isku tuurtuurno oo macnaha hebelaale iyo hebelaale, laakiin waxay ku baxaysaa in macnaha la wajaho argixisada Nairobi fadhida ee soo fadwoonaysa, kuwa qarinaayo macnaha aynu aragno oo markooda hore CV-gooda uu qaldanaa oo marka dhuxusha ka ganacsan jiray, qaarkood contraband ka ganacsan jiray. Hadda ragga ugu waaweyn ee ganacsatada hadda noo ah sida Gambo kale iyo ugu yaraan markaa fiiriso waa dadkii maarta dhulka kala baxaya, ma garata? Waxa waaye waxaana jaanis ku jiraa kuleeyahay Muuse in la barakiciyaa jaanis ku jiraa, isagu ma fiirinayo dhibaatada dhacayso. Cunug dad in la shaqaalaysiiyo, bulshadii ay kor u kacdo, waxbarashada la kobciyo, maskaxdooda kuma jirto. Waxay ku jirtaa say doolar ku heli lahaayeen.
Dhibaatada dhan dadka Muqdisho waxay usoo gaaraysaa dad yani hadafkooda uu yahay say dollar ku heli lahaayeen, dabaq u dhisi lahaayeen, dollar u heli lahaayeen. Uma jeedaan dadka macnaha korjoogtada ku ah. Muudey oo kale uma jeedaan, Morgan uma jeedaan, Xoosh Kibri ma arkaan, indhahooda ma qabto. Indhahooda waxa waaye dollar keliya u qabtaa. Dollarka qofka ka hortaagan ayaa cadow u ah. Ku qabiil ahaa haddaa rabta, macnaha tusaale ahaan adoo macnaha ninkaan hadda ganjeelada ku gooyay magaalada Muqdisho, adoo cayaalo ceer ah oo asiga ku laf ah, hadduu leenka kusoo galo madaxuu kuu xiiraa, markii dollar uu fiirsanaya. Kugu qabiil maaha, dollar uu ku qabiil yahay, ma garata? Dadka noocaas oo kale ah ee Hawiyaha ah ee argagixisada hoosta ku haaya ee macnaha Fahad Yaasiin la shaqeynaya, Qadar la shaqeynaya, indhahaynu waa inay qabtaan. Cunug xun oo macnaha miskiin ah oo baraka ah oo baahan oo maskaxda laga xaday oo macnaha maarkino Wahaabiyadu ay ka faa'iidaystay oo la qarxinayo, macnaha waxaa ka weyn dadka macnaha fikirka iska leh oo u badan qabaa'ilka Mareexaanka, Mursadaha iyo kuwa kotorbaanistayaala oo walaalaheena oo Habar Gidira, macnaha ma garto, oo kotorbaanka ka shaqaysan jiray, haddana dollar darteed ugu jiro Wahaabiyada, dollar darteed ugu jiro dowladnimadan, meel walba ilaa iyo Galmudug dollar darteed u baabi'iyey, ma fahamta? Ya dadkaas waa in indhahaynu ay qabtaan. Waa in macnaha maarkino xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda iska qaylinaya naftirkooda waa in dantooda ay ka hadlaan, not in macnaha hal mar ayagana lasoo jiheeyo oo maarkino danaha Koonfur Galbeed dadka lagu xasuuqa kamay hadlin. Cabdifataax Geesi ayaa umalaynaya inuu iscasilay dhammaan. Naagtan gabadhan hadda uu dhalay ninka odagaa uu dhalay, ninkii dekada haysan jiray, macnaha Xaabsada uu dhalay, Xaniifa la dhahaayo. Dadka Koonfur Galbeed markii la xasuuqayay oo la baabiinaya, Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo Itoobiyaanka ay xasuuqaya, hal nin oo xildhibaana kama hadlin oo Koonfur Galbeeda. Marka annaga in macnaha korkeynaa ku dagaalantaan oo kacaan nagu dhalisaan waxaan ka yeelayna maahan. Haddaad tihiin xildhibaano Koonfur Galbeed iyo haddaad tihiin rag kale oo macnaha oo isla Hawiya oo macnaha maarkan calijaab ku jira iyo kulli banooniga ay nagu kor baleejaynaya, annaga dad wax fahmaya waan u jeednaa. Hadda qaraxa Gaalkacya laga ridaa laleeyahay, Qoojo Dagaariyaa la weeraraa laleeyahay. Qoojo Dagaari isagaa hadhow dad diraayo si dad Koonfur Galbeed loo laayo, xiisada kor loogu sii qaado. War indhahaynu waa soo jeedaan, wax walba waa arkoo haynaa. Farxaan Qaroole dadkaasaa guryaha ugu dhaca Koonfur Galbeed, ciidankii Harmacda hogaaminaya waa isla annaga. Marka dadka Raxaweyn waa dad victim ah, waa dad duleedka magaalada Muqdisho kusoo qaxay, waa dad beerahooda lasoo baabi'iyey, waa dad fuqara ah oo looga faa'iidaystay Wahaabiyada Nairobi fadhida oo aad lacagta u aruurinaysaan. Fiiri lacagtii oo kotorbaanka lagu shaqeeyey si nin fiican laysaga dhigo ayaa qaaraanka macnaha oo Umul la dhiibaya. Waxaa loo dhiibaya Umulaa sharciyad bixiyo oo inaad tahay nin fiican oo muslima oo wanaagsan, sharciyadaas Umulaa noo haayo, saasay ayagu aaminsan yihiin, ma garatay? Ya isagoo Wahaabiya oo dadkeena dil ku xukumay oo dhammaanteen dil nagu xukumay, dal iyo dibad dadka jooga Soomaaliya horumar u diiday, argagixisada nagu shaabadeeyey, Carab u shaqeeya oo raba in Soomaaliya ay noqoto meel bahalagaleena oo dowladnimo aysan ka shaqaynayn, kadibna la yidhahdo dadkan dowlad ma noqon karaane, Etoobiya Kenya loo kala qaybiyo. Ujeedka ugu weyn oo Carab uu leeyahay waa kaas ah, ma fahamta? Waa in macnaha laga baaraantagaa. Yani tusaale ahaan hadda beesha caalamka hadashay, hadalkaagay ka mid ahayd, maantana waa arkaya, waxay ku haysataa Farmaajo in doorasho uu qabto, ma garata? Dacwadii madashaa gaartay meel walbo. Kadib waxa waaye Xalimiiriya isku dhigayso warankii loo wado Farmaajo, annagaa isku dhigayno, ma garata? Ya marka waa in dadkaas individualka, shakhsiyaadka uu ka mid yahay Lafta Gareen, ninkan kale oo macnaha asluubta haysto, Mahad Janaal Mahad la yidhaahdo, waa rag individuala oo Farmaajo u shaqeeya. Marka shacabka Raxaweyn ee walaalaheena iyo dadka Hawiye oo victimiska ah ma ahan in laysku diro oo macnaha laysku gubo oo kadibna laga adeegto, ma garata? Layskuma diri karo Puntland, layskuma diri karo Jubbaland, layskuma diri karo Somaliland, layskuma diri karo. Dadka laysku diro oo macnaha aan waxba iska fiirin waa annaga. Mahad Salaad waa inaan eegnaa, bajaqaa lagu darisaa sheegaysa, kadibna waxa waaye si hoose u guulwaday inaa waxba u kala furaya, waxba u kala fogeynaya, ma garata? Walaalkiisna ganjeela magaalada ugu go-an, ma garata? Indhahaynu ma arkaan, waa nagu qabiilaan leenahay. Ninka la yidhahdo wasiirka amniga waa nagu qabiilaan leenahay. Nagu qabiil maahan, waa reer diini, Farmaajo ay wada shaqeeyaan dhammaantood, ma garata? Waa in indhahaynu ay qabtaan. Waxaan arkayay Heshiiskii oo burburay madasha iyo macnaha marka horeba qalad uu ahaa in heshiis lala galo, laakiin waxaan sugaynaa maalmaha soo socda in madasha tallaabooyin ay qaado, ay bulshadeeda u adeegto, in argagixisada ay naga saarto, Qadar naga saarto, waddankii Qadar nooga saarto ayaan ka sugaynaa, ma garatay? Wabarkan waa soo dhaweynaynaa. Mudday ninka la yidhaahdo markino waxa waaye ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Inuu ku yidhaha maqaam ma istaahishid, markii adaa guulwadaha kala cararaaya, dhuxul shidi jiray, waratada afaridood ahaa, sariirqaadka siinaay ahaa, dhammaan ay dadkaas macnaha ay ku yihiin dadka hormuudka ku ah. Waa inaad ka fiirisaa dadkii oo qofka hormuudka ku ah ee doolarka keliya yani fiirsanaya, aan qabiil waxba ugu aalin, mujtamac waxba u taraynin, doolar keliya eeganaya. Inaan qabiil ku taageerta maaha ya, markii waxba kuuma taraya, berita diyaarada uu kaa raacaya, markii ase doolar badan uu haystaa, dibadahaasuu ku noolaanaya, ma fahamtay? Waa inuusan maamulkaaga rakaataynin, waa inuusan laaluush ku soo qaadan, waa inuusan argagixis kugu dul haynin, ma garatay? Ya, ma garatay? Marka Ibrahim, intaasaan ku darsaday, waa ku salaamaya insha Allah. Dadkuna inay soo jeedi doonaan aan rajeynaa, ay arki doonaan dadka isku diraayo, Farmaajona u shaqaynaya, ma garatay? Hadduu yahay xildhibaan Koonfur Galbeed, hadduu yahay xildhibaan Hawiye, hadduu wasiir Hawiye yahay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Way maqashaa malaynaa.
Si qurux badan, si qurux badan, aad iyo aadaan ku maqlaa.
Ha, marka hadduu xildhibaan Hawiye yahay, hadduu sarkaal Hawiye yahay, hadduu Saadiq Joon yahay, nagu qabiil maahan. Hadduu Farxaan Qaroole yahay, nagu qabiil maahan. Haddii uu yahay wasiirka arrimaha gudaha, nagu qabiil maahan. Markii annaga nama matalo, yani qalinka uu hayo dad ugu shaqeeya. Farmaajo Khayra ugu weyn naguma matalo, markii waxba nooma qaban.
Slow, slow.
Marka qofkii annaga wax noo qabto, qofkaas warkiisaan yeelaynaa, ma fahamte? Nin ganacsadaha oo ganjeelo ku goostana nagu qabiil maahan, ma fahamte?
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Iyo rag macnaha irtugtayaal leh oo bistooladaha u hayo, wiil yar oo bistooladii loo soo dhiibo dad dilay oo Raxweyna ayaa dhibkii dhan loo saarinaa. Ka u haya bistooladaa la rabaa, ka Nairobi kasoo fadwoonaa inay inahaynu qabtaana la rabaa, ma fahamte? Ka aabbaha ah oo dhaliyey oo xabsiga ugu jiro in la dedejiyo kiiskiisa oo tiirka la geeyo, madaxa laga jaraa la rabaa, ma garata?
aad iyo
Si ay u quustaan kuwaan macnaha si hoose ula shaqaynaya, ma fahamte? Ya, waa in kiiskiisa la dedejiyaa, ma garata?
aad iyo aad, aad iyo aad,
Cadaaladda, ma fahamte? Ya, waa ku salaamaya.
aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay fikirkaaga dhibatay. Nima yahow, ogaada marka cunugan Islow la leeyahay waxa waaye baaskada uu ciyaari jiray, amni iyo meel looga shaqeeyo weligiis ma arkin. Yeman uu aaday, naires bene cirbadurudu ka bartay, Maxamed Cali Cumar, Maxamed Cali Cowkalin lahi kusoo dhaweeyey. Meel amni looga shaqeeyo ma aqoonin, weligiis ma arkin. Basketball iyo amnina meel ma wada galaan. Dadka amniga yaqaana shaqada u bisil lama rabo. Aniga hay aaminin, fiiri meel kasto, meel kasta qofka madaxda ka ah waa qofaan shaqada aqoonin waay, si ayaga ay wax ugu yeeriyaan. Manhajka ugu weyna kaadiriinta kacaanka haysa Villa Soomaaliya la fadhiyaa, Morgan iyo Cabdi Xoosh iyo maaragtay Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninka leeyahay ina Yuusuf Geelle iyo Cabdiraxmaan maarata Hebel Guulwada iyo tuugadii dhanaa fadhiisa meesha. Marka qaacidadiyaa lasoo gudbinaya, marka waa lagu keenaya. Marka annagana waa u adeegnaa, ilmaha yarkaana waa u adeegan aan aqoonta u lahayn, kacaankiisa u shaqaynaya, aan whatsoever experience u lahayn. Muraadkiisa kelina waxay tahay inuu magaalada dhagax ku gooyo, dhagaxaasi kheyra iskale $1000 lagu qaataa dhagax. Dhagaxaas lagu gooyo magaalada, gabar dhali lahayd waxaa laga yaabaa inay umul raacato, isbitaal la geyn lahaa. $1000 u muuqda marka oo helayo. Ninkaan Fahad Yaasinna waxaa u muuqata inuu dhagaxaas kugu gooyo, aqoon-yahankaaga iyo xildhibaanadaada activeka ah ee dadka wax fahmaya laayo, sniper u samaysto. Almaasaa ka mid ah qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir, cid ma loo soo qabtay? Motionada taa 3 bilaa qaqarisay, geeri lacagaa lagu siiyey, ogaaskii imaamka lacag qaatay, tacsiyaa la dhigay, haddii albraak waa lagu kala tegey. Saas inaa tahayna waa lagu ogyahay. Marka waa lagu dilaa, marka dollaraa qaadanaya ka ku dilaaya adiga waayo, dalacsiin u helaa. Dil iyo dalacsiin, dalaalkiyaa soo galaya. Marka dil, dalacsiin iyo dalaal waa. Marka dalaalkiyaa kala tuuraya, wasiira lagu siinaa, adigan wasiiraa ku ag tahay. Marka horey u dhacday, wax ma ka baranay? Weli kama ana baranin. Marka waa soo taagannahay, ma yeelayna marka inaad Koonfur Galbeed nagu dirtaan adinkoo Galmudug soo burburiyey, Mahasalaada soo burburiyey, inaad isku fikir noqotaan adiga Calijaab ku jira idinka yeeli mayno. Waxaan leenahay marka colaadda dhowr bariyay socotay ha la joojiyo.
Individualka sheekada loo soo dhiibay waa u jeednaa. Qaraxaas hadda meesha ka dhacay, Qoojo Dagaariyaa la qarxiyey, inuu inta baxo dad soo qabto laayo Raxanweyne ka yeeli mayno. Hoteelka Qoojo Dagaariyaa ku jira, haye, ee Koonfur Galbeedaa qarxisay, haye, bax rag Koonfur Galbeed jooga soo qaba dil, ma yeelino. Colaadda laga ifinaayo hadda inay bilaabatay, odayaal xeedxeedanaya arkayay oo maaragtay Shabeellada Hoose jooga oo hadda maanta aragteen cadowgan inuu Habargidir yahay, maanta aragteen, ku soo dhawaada, aniga barafa maraayo odanahay arkayay oo maaragtay oo Biimaal ah. Adeer, colaadda jooji. Habargidir waa dad jiraa, way jiraan, wayna jiri doonaan. Colaadda aa soo wado jooji, adeer macaan, adigoo Biimaal ah. Colaad ma doonayno, waxaan doonaynaa horumar, inaan argagixisada iska qaadno. Argagixisada dadaa nagu haya, Mareexaan iyo Mursadaa nagu haya iyo qayb yaroo Habargidira, waa ognahay, ayagay u shaqaysaa iyo qayb yaroo Dira, kuwaasaa u baahan. Cadow kale Soomaaliya ma lahan. Waxba Habargidira usoo tafaxeedanin adigoo Biimaala. Shabaabka iska celi, Shabaabka iska celis u baahan. Qabiil qabiil kale inuu ku duulo ma ogolin annaga, asagoo dhulbooba iyo asagoo caadi u socda intaba. Qofkii dagaal u baahan Shabaabkaa naga xoreeyo. Matalaad la-aanta wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo kan amniga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, adeer, waxaan leenahay naga qaada dhagaxanta magaalada dul saaran. Farmaajona waxaan leenahay, adeer, doorashada xilligaa qabanaysa noo sheeg, isku dirka naga daa. May maqashaa bay? May maqlaysaa? Gabadhan aniga nolol kala diidan yahay, balaayaana ugu dhex jirta. Waxaa ogaataa marka, joojiya, joojiya marka colaadaha abuuraysaan. Wiilka hadda guddigii dam leh oo aan arkaayey oo Biimaal, adar macana, Habargidir kama celi kartid hadday dagaal noqoto. Biimaal Habargidir isku awood ma ahan, ama galladii soo wado macasho Cabduu soo wado, dagaal uma baahnin dambe oo ahli ah. Waxaan u baahan nahay dagaal lagula dagaal argagixisada. Hayaa baa adaan kusoo wacay. Argagixisadaasaa dagaal u baahan, beel dagaal looma baahno. Ayagaana hubka kuu soo gudbiyo waa ognahay, ayagaa Kismaayo kaaga keena dadkaaga waa ognahay, adigaa ku jiro laftirkaagaa ku jiro waa ognahay. Shabaabka waa ku aarsatiin, waa ku dagaalantiin, awoodda aa ku faanaysana waa Shabaab, waa ognahay. Kuma soo socoto dagaal Habargidir kuguma. Aniga gabadhaan way maqlaysaa?
Salaamu calaykum, Ugaas Ibraahim Cabaas.
Ku soco bay, ku soco, adigoo caytamin fikirkaaga siyaasadda ku socoya.
Maya, anaka cay marabne fikir. Horta Ibraahim Cabaas waa ku salaamay saa barnaamijkaada u wadid, aad baa uga hela, waayo qof xataa runta sheego arrintaas horta kugu taageeraa. Marka horta waxaa dhahaynaa walaalaheen Koonfur Galbeed raaligelin waa la siinayaa, waayo waxa waaye filimkan hadda socdo waa filim Farmaajo wada waaye oo rabo inuu isku diro beelaha Koonfur Galbeed ee beelaha Hawiye, ma fahamtay? Meel kale wax ka soo qaado inuu waaye ayuu wuxuu kusoo diray madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Laakiin waa ka xumahay in la dhaho Raxweyn oo dhan waa Al-Shabaab. Hortaasana waa ka xanaaqan horta. Ani adu isku mabdaa nahay runta kush, anuu qabiil waa la tuuro. Hadda Goojo Dagaaray waa la dhahaya waa la weerar, waxba kama jiraan, ma fahamta? Anaa hadda la hadlaya Gaalkacyo. Weerarkaasna waxba kama jiraan. Marka aan waxaan dhihi lahay walaalayaal, ninkaa Farmaajo masiibana loo soo diran waaye beesha reer Koonfur Galbeedo. Maxaa la dhahaa, walaalayaal raali ahaada. Mahad Salaadow, haddaa tahay nin qadiyad leh Galmudug, maxaa Xaaf markii la ceersanayo oo dhibaatada oo Fahad Yaasiin iyo Kheyre Farmaajo wada maxaa uga hadli weysay? Maxaan uga hadli weysay xildhibaan Mahad Salaad? Jidadka Xamar xiran maxaa uga hadli weysay? Hadduu Cabdicasiis Lafta Garan yidhi rag baana laga dilay, ee Lafta Garan Cabdicasiis Farmaajo shalayna kursigaas geeyey oo dhiigga leh oo reer Koonfur Galbeed lagu baabiiyey, ee Mukhtaar Robow lagu xiray. Marka waxaan dhahaynaa dowladdan dowlad xun waaye, dowlad kheyr qabta Allah noo keeno. Nimanka lacagaha qaadanayo balaayadii beenta sheegayana Allah naga qabto. Marka waxaan dhahaynaa hal israaco, sida Farmaajo aan ku deji lahayn hala helo, sakriixisi hala celiyo. Fahad Yaasiine waa ninka maanta adduunyada qasayo, waa asaga, ma fahante? Xaafaa la soo ceersaday, muxuu uga hadli waayey Mahad Salaad? Su-aashaasi ani runtaa igu imaanaysaa, ma Fahante?
Ku soco. Runta waa fiican tahay.
Ya.
Ku soco, waa sax.
Anigoo jidadkayga go-an yihin Xamar, anoo gobolladii aan ka dhashanay oo baaba'san yahay oo eber ka laga dhigay, maxaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursi dhiigla la geeyey oo lagu gumaaday reerkii Koonfur Galbeed oo Etoobiya ku baabiiyey, taas inuu ka hadlay ahayd Lafta Gareen. Cabdicasiis Farmaajo usoo dhiibay arrinta, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Hadna waa ka jawaab maa Salaado xildhibaan waxaa tahay beelaha Hawiye matishide, jidadkan la xiraayo oo meel kasta la xiray, cashuurtaada cashuurta lagaa qaadanayo oo lagugu aflagaadeynayo, Xoosh Kibro tuug ahaay oo xaaraanka ahaay kuu dhex fadhiya Xamar, waxaa kuu dhex fadhiya masala Maxamed Siyaad Barre Jasiira Xabdi Jasiira dadka ku laayay. Adeer, Somaliland dirqadiyad waaye. Waraani Jubbaland waa jeclahay, cidaanana waa jeclaa la dhaho Puntland. War dadkan waa dad is aruursada, laakiin Xaaf uu qubadiisaa socoto, meel kastana Xaaf uu qubadiisaa ka socoto, ma fahanti? Marka anigu waxaan dhihi lahay reer Koonfur Galbeedoo dad sharaf lahaa tihiin, laakiin ninkan madaxweynaha ah oo Lafta Gareena Cabdicasiis Duubada dhiigga leh oo dhex fadhiyo oo dadkiis lagu baabi'iyo ugu daqna waaye, marka in loo jawaabo maahan.
Cabdullahi baan ku salaamay.
Marka aniga wasiirka arrimaha, maxaa la amniga iyo gudaha, kolay Farmaajo u shaqeeyaan.
Sax.
Sabtada ku Farmaajo u shaqeeyaan. Dadkan waxa waaye lacagay qaateen, wax israbo male. Hadda waxa Maha Salaad shalo usoo galan waxay ahayd Farmaajo doorashadii aan soo dhaweey, waxaan galaynaa 2020-gii, waxaa bilaabanaa wixii Octoobar, bishii lixaad waxaa bilaabanaa doorashadii. Marka filinkaasina waa filin lasoo jeexa waaye, Fahad Yaasiina ayakaa wataan. Haddana waa aragtay Sheekh Umul shalay wuxuu ku hadlayay. Anu Sheekh Umul shalay waa support jiray because runtu ka hadlay. Marka qof runta ku hadlo waa raaca. Ana qabiil I don't care about, anigu adiga camala ahay, ma fahamtay? Runtaa laga hadlo. Walaalay reer Koonfur Galbeed waxaa dhahayna raali ahaada, macaarada isla nahay, dadka la baabi'inaayo oo iyo maxaa la dhahaa Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, dadka la baabi'inayo waa anaka, ma fahamtay? Waa ujeediin maanta beeshaan oo kasoo jeeda Axmed Islaan Ogaadeen waa israaceen, labada nin macaarka ahayna waa usoo hoydeen. Anakana saasaan rajaynaynaa. Marka Ibraahim Cabaas ku soco, geesinimadaana kugu jeclahay. Wixii masawirkaas soo jarjaraayana ha baqin, ana deero masawirkii ha jarjaraan. Shamse Mursalna soo qaba ayadana.
Waa ku salaamaya, aad aad ku salaamaya sharafay, thank you. Marka ogow, waxaan adigaa dhaliyey. Adduunka waa base. Fiiri Turkiga hadda Soomaaliya base laga siiyey, waa degan yahay, laakiin lagama fiirsanin wuxuu noqon karaysaa saa wuxuu ku keeni karo meel walba caalamka. Marka argagixisada base siiso adiga adoon ka fikirin, da adigii foodkaaga waayo. Cunuga isqarxinaayo isma qarxin lahayn hadda adiga base siin lahayn. Cunuga hadda aa ku eedanaysa Koonfur Galbeed madaxdaa ka daran, madaxda adiga waayo. Adigaa base siiyey argagixisada iyo wahaabiyadda iyo Qadar ay imaato ee dadkan ku dhibaateeyaan. Base-kii adigaa bixiyey, base-ka adiga waayo. Cunug yaroo lamana habaabiyey oo daraagis la soo siiyey, qof caadi inuu isqarxin kara ma qaba aniga, meel lagu haayo dadka laga bedelo adigaa keenay. Qabiil ma laha. Marka waxaa dhibka weyn uu yahay, marka waxaa adiga keentay, kacaankaana adigaa keenay, isbeddelkaan adigaa keensaday. Jalaawi adaa lagaa joogi waaye. Maantana adigaa isbaaro kuu taallaa oo afarta koona lagaa xirxiray. Adigaana wasiirka amniga ku ah, adigaa wasiirka arrimaha gudaha ku ah, adigaa ra-iisul wasaare ku ah, adigaa taliyaasha ku xiga amniga ku ah. Maxaad ku aadeynaysaa Koonfur Galbeed? Adigaa lagu gaarsiiyey maanta in lagu yidhaha magaaladaada nin macsare gadaayay oo ku yidhaahdo matalaad ma lihid. Adigaa lagu leeyahay dhulkaagi lama kala xigo, kana gooni u yahay. Adigaa raalli ku ah, adigaa tada shalahaya maqaam u samayn waayey, adigaa diiday. Kullu fitna cinda geel jaalahawiye. Marka ha eedin cidna, adigaa qabowsiga qaata, cidna ha eedin, adiga is eed meel inta fariisid. Maraykan marka waxay dhahdaa never too late. Marka never too late. Waddankan Indiyaanka waa laga qaxiyey. Indian American hadda afar meel isku sheegta ma laha. Waa lagugu soo duulay. Marka adiga wahaabiye Qadar iyo Caraba kugu soo duushay iyo dollar, halkaana wax ka maqashaa qabowsi.
Saan hadday ku socotana, meeshii Indian American ka baxana ka baxaysaa. Marka dad hawiililaa jiri jiray ayaa imaanaysa. Waxaa dhalanayana waa adiga, wasiirka arrimaha gudaha, kan amniga, duqa magaalada, guddoomiyaha doorashada, maaragtay guddoomiyaha xooga wadaniyiinta, saraakiisha guryaha gasha, kuwa dallaayadaha ku booda, kuwa jiifka ku booda, kuwa qabowsiga qaata, kulli adiga waay. Naxna maa shifna yaa cami, adiga waay. Siyaasiga Masar jooga kasoo difaaca Cabdiqaasim waay. Ka diinta ku difaaca waxaa waaye Daahir Aweys waay. Xildhibaanka sheekadan daaray bajaqda lagu daray Maha Salaad waay. Xildhibaanka ay isku fikir noqdeen Cali Jeeb ku jira iyo maaragtay iyo Maha Salaad isku fikray noqdeen. Gaalkacaya hadda qarax ka dhaca, Qoojo dagaariya la qarxinaya, waa baxday dadka Koonfur Galbeed laysay, dagaalaa ka dhacay, doorasho ma qaban karna marka. Yaa u shaqaysa marka? Farmaajo u shaqaysa. Yaa argixisada magaalada Muqdisho ku hayo? Garaashada yaa iskale? Bastoolooyinka yaa ka iibiya? Lacagahay qaataan yaa u haya? Canshuurtay ka qaadaan Shabaab bangi ma laha. Ganacsada adigaa u haya, adigaa diil iyo qabowsi ku nool. Yaa xukuma? Nin dira xukuma. Shalay yaa ku xukumaya? Nin kaloo dira. Daara wasuu ka soo carara shalay, cunug yaroo dhuxul shidaay fuulku dhan isagoo ah.
Really cute. You think you're the only one who lives in the house.
Hadda qolow joogaa, Wahaabiyada waddanka qabsatay, Al-Shabaabaa haysata magaalada Muqdisho. Microphone isaga haystaa, waa hadli karaa. Mukhtaar Rubowna ma hadli karo. Cabdiqaasimna lacag yar la siinayaa, Masar oo kasoo difaacaya Masar. Dowladdan dowlad ka fiican male. Kulli yaa waay marka? Kulli cami adiga waay. Ummadda Ilaahay faraxa ka qaata, lagaa hirgalo. Halkaas waxaa ku fadhisaa bahal dollar ilaah maraysaa dollar. Dadnimo ma jirtaba. Kama fikiraysid gabadhaada uurka leh, kama fikiraysid magaaladaada. Qaaraa waxay ku leeyahay madasha waa isdagaashay, yaa la jiraysaa? Waxaas dagaalamana madal isma dagaalam. Ilmahaaga isbitaal saa ku geysan lahayd, sidii magaalada dhagaxda ku go-an taha kaga qaadi lahayd, sidii argagixisada iyo Wahaabiyada kugu soo duusha isaga qaban lahayd, sida Fahad Yaasiin camera uusan ugu xorayn nin doorkaaga u leyn lahayn, sida Muuday maanta uu hadlaayo nidaamkii looga qaaday Indian American America kaleeto waayo. Nin qaawana u yimid, ninkii qaawana ayaa marsaday. Waxa u shaqeynaa waa adiga, Fahad Yaasiin, iyo adaa u shaqeey, adaa ku haya magaalada Muqdisho. Xuseen Salaadaa ku haya, ganjeelo ugu gooyay magaalada Muqdisho qadar. Wahaabiyada iyo takfiirka adaa haya. Adigaa jannada lagu soo jiiday, Bakaaraha lagu keenay iyo Muqdisho. Garowe maxaa loo geen waaya jannada? Maxaa Hargeysa loo geen waayo? Lama geyn. Magaalada Muqdishoa la keenay. Waxaa ku haya Dahra Weysaa ku haya, asagaana keenay. Intaa iska qabanaysa argagixisada iyo Wahaabiyada iyo qaraxa ku garaashada ku samaynayo, garaashkuna adaa iskale. Garaashka Majeerteen ma laha, Ogaadeenna ma laha, Xasan Kalweynana ma laha. Garaashka adaa le, Jalaawiya le, qaraxyada lagu soo sameeyo. Baabuurkana adaa iskale, magaaladan adigaa iskale, adigaa dhagaxaan ku go-an. Dowladda adaa ugu gulwadaya. Wasiirka arrimaha gudaha Xasan Kalweyne maahan, kan amniga Xasan Kalweyne maahan, kan gobolka Banaadirna Mareexaan ma ahan, ku-xigeenkiisana Ogaadeen ma ahan. Kulli adiga waay. Isaan you iimaankaan Ilaahay kaa qaaday, qabowsi aad qaadataa. Mustaqbalka ilmahaaga kama fikirtid. Hadday noqon lahayd mid magaalada Muqdisho ah, dhallaankaaga iyo hooyada dhalays kama fikirtid. Dhagaxaanaa kugu go-an, korna waxaa kaa waardiyey 350 Mariixaana oo dhar cada koray kaa waardiyeeyaan, reer diini ah. Nin la haystaa tahay marka goormaa ka baxaysaa? Marka ma ka bixi kartid. Maxaa dhacaa? Laluushaa qaadataa, dollaraa lagu haystaa, dollar. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda ka hergasho, ummadda Ilahay banaanka mar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.